Haween aan joogin ma lahan horukac iyo wax wanaag ay leedahay ma lahan. Wax kasta oo la qabanayo waa in haweenka horta ay kow ka yihiin. Waxay u baahan yihiin in ay helaan siyaasadda ay ka qayb galaan, ay door ku yeeshaan, waayo waa dad aaminaad leh, waa dadaan khayaano lahayn, waa dadaan musuq maasuq lahayn. Waa qofka markuu shaqeeyo cadaaladda u shaqeeyo. Haweenku cadaalad bay u shaqeeyaan. Waxaan jeclaan lahay ragga shaqooyinka ay qabtaan in haweenka 100% la siiyo. Bulshada wax kasta kusoo kordhin karaa. Horta gabar maxay soo kordhin kartaa lamaba dhahabo. Gabar waa tii qoyska haysay oo gurigii maamuleysay oo caruurtii dhalaysay oo iskuuladii iyo dugsiyadii iyo wax walba. Raggan madaxweynaha ku tartamaya iyo xildhibaanada ku tartamaya, hooyaa soo korisay oo soo barbaarisay oo soo waxbartay oo soo hana qaadisay. Wax kastay qaban karaan gabdhaha, wax aysan qaban karin malaha. Cidda ay dhegaysanaysa Soomaali, horta af Soomaali baan ku hadlayaa, Soomaalida iyo gabdhaha Soomaaliyeed intaba waxaan ka codsan lahay, waxaan u horumarinayaa in alla intii wax garanayso. Runtii waxgaradkayna, odayaalkayna, siyaasiyiintayna, wax walba oo muxuu ahay haldoorkeena rageed, horta gabdhuhu aad bay usoo dhaweeyaan, wayna jecel yihiin inay wax u qabtaanna way rabaan. Gabdhaha Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqi lahaa inaysan guryaha ku jirin oo wixii ay barteen ay bannaanka soo dhigaan oy ummadoodii wax ugu qabtaan oo muxuu ahay aqoontoodii ay soo bandhigaan ayaan gabdhaha Soomaaliyeedna ugu baaqi lahaa.